Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada warka habeenee idaacadda Kulmihii. Qodobada caawa aan idiin hayna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay ka hortagtay gaari xamuul ah qaraxna lagu soo raray oo la doonayo in lagu weeraro deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Wasiiradii ka socda dowladda ee ka qayb galay shirkii Garowe oo maanta qaadacay qaar ka mid a qodobadii laga soo saaray shirkaas. Tirada dadka laga helay caabuqa koronafirus gudaha waddanka Itoobiya oo korortay. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in sharci ka soo saari doonto qudaarta laga helo dalka ee laga keena dalka dibaddiisa. Ku dhowaad 5 carruur ah oo cudurro kala duwan saacadii lasoo dhaafo ugu geeriyooda deegaanka Hosingo ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada Puntland oo magaalada Boosaaso ku qabta rag lala xiriirinaya inay ka tirsan yihiin Daacish iyo Al-Shabaab. Iyo Turkiga oo gargaar caafimaad u diray Maraykanka.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 20-ka bisha saddexaad Maarso sanadka 2020. Warkaani oo fidsan waxaa caawa u diyaara Farxiyo Xuseen Cali.
Waad mahadsan tahay Maxamed Cali Maxamed. Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ay ka hortagtay gaari xamuul ah qaraxna lagu soo raray, kaasi oo la doonayay in lagu weeraro deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa dhammaystiraya warkan.
Sida lagu qoray warbaahinta dowladda, kumaandooska Soomaaliya ayaa deegaanka Janaale ku gubay gaari xamuul ah oo walxaha qarxa laga soo buuxiyey kadib howlgallo ciidamada kumaandoosku ay ka sameeyeen gobolka Shabeellada Hoose. Qoraalka lagu daabacay warbaahinta dowladda ayaa sidoo kale lagu sheegay in gaarigaasi la doonayay in lagu soo weeraro gudaha deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan ayaa la sheegay inuu si gaara uga dhacay beeraha Janaale, iyadoona lagu dilay 8 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, iyadoona la tilmaamayo in gacanta lagu soo dhigay hubkii ay wateen. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamadu ay heleen xogta gaarigaasi oo nuuciisu ahaa dhayno. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada militariga Soomaaliya ay la wareegeen deegaanka Janaale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, waxaana intaasi kadib ciidamadu ay kordhiyeen howlgallada ay ka samaynayaan gobolka Shabeellada Hoose. Si kastaba ha ahaatee, taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Cabdixamiid Maxamed Dirir ayaa waxa uu maalmihii dambe kormeer ku sameeyey xarumaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Hoose, isagoona u kuurgelayay xaaladaha nololeed ee deegaanadaasi.
Wasiiradii ka socday dowladda ee ka qayb galay shirkii magaalada Garowe lagu soo gabagabeeyey ayaa maanta qaadacay qaar ka mid ah qodobadii laga soo saaray shirkaasi. Hanad Maxamed Karaamo ayaa dhammaystiraya.
Wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo dhowaan ka qayb galay shirkii wadatashiga aayaha Puntland ayaa galabta shir ay ku yeesheen magaalada Garowe ku qaadacay qodobada qaar ee laga soo saaray warmutiyeedkii Garowe. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo warbaahinta u akhriyey qoraal ay soo saareen ayaa sheegay in ay diidan yihiin qodobada qaar ee ka mid a warmutiyeedkii Garowe, kaasi oo inta badan eedeemo culus loogu soo jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, wasiir Cawad ayaa sheegay in ay soo dhoweynayaan booqashada dhowaan la fili doono in magaalada Muqdisho uu ku yimaado madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Kow, waxaan soo dhoweynaynaa go'aanka madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni uu ku tegayo Muqdisho si uu la kulmo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre si loo xalliyo wixii khilaaf ah oo jira. Qodobka labaad, waxaan madaxweynaha Puntland ku bogaadinaynaa qabashada shirka wadatashiga. Qodobka saddexaad, waxaan ammaan u soo jeedinaynaa qaybaha kala duwan ee bulshada reer Puntland sida xilkasnimada waxgaradnimada leh ee ay shirka uga qayb qaateen. Qodobka afraad, waxaan soo dhoweynaynaa go'aamadii shirka ee ku saabsanaa midnimada, amniga iyo horumarka Puntland. Qodobka shanaad, waxaan diidannahay go'aamada lagu sheegay warmurtiyeedka shirka ka soo baxay qaybta ku saabsan dowladda federaalka oo aan ka tarjumayn hadal soo jeedintii iyo doodihii shirka. Waxaan ka xunnahay oo rabnaa halkaan inaan ka caddayno erayadii xanafta lahaa ee warmurtiyeedka ku soo baxay ee loo geystay dowlad goboleedyada kale.
Dhowaan ayaa la filayaa in magaalada Muqdisho uu booqasho ku yimaado madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoona la filayo inuu la kulmo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si ay uga wada hadlaan Arrimaha doorashooyinka oo haatan uu ka taagan yahay khilaaf xooggan.
Tirada dadka laga helay caabuqa corona gudaha wadanka Itoobiya ayaa korortay, sida warkan uu ku soo diray waryaheena Cabdixakiin Cabdulaahi Gamaadiid.
Wasaaradda caafimaadka Itoobiya ayaa shaacisay in tirada dadka qaba cudurka coronavirus uu gaaray 9 xubnood. Wasaaradda ayaa maanta sheegtay inay kordhay dadka laga helay caabuqa corona marka loo eego maalmihii lasoo dhaafay. Maalintii shalay ahayd ayaa dadka la diiwaan geliyey caabuqa laga helay wasaaradda ay ku sheegtay 7 ruux, iyadoo guud ahaan wadanka Itoobiya uu yahay mid ku jira xaalad heegan ah oo inta badan saraakiisha caafimaadku ay dadka siinayaan talooyinka kahortaga caabuqa corona, iyada oo la arkayo in wadooyinka lagu xiray naadiyaal kuwaas oo dadka xusuusinaya in ay nadaafada ku dadaalaan. Deegaanada uu ka kooban yahay wadanka Itoobiya qalabka looga gaashaanto caabuqa coronavirus. Dhinaca kale, deegaanka Soomaalida oo looga shakisnaa inuu jiro qof qaba cudurka ayaa maanta la xaqiijiyey inuu caafimaad qabo kadib dhowr maalin oo dhicaankiisa lagu soo baarayay magaalada Addis Ababa ee wadanka Itoobiya. Xubinkan oo ka yimid wadanka Norway ayaa iska shakiyey, taasoo keentay in muddo 3 maalmood ah lagu karantiilo meel gaar ah, iyadoo ugu dambeyn maanta laga saaray karantiilka. Wasaaradda caafimaadka ilaa hadda maynan xaqiijin inuu u gudbay deegaanada wadanka, balse waxa ay ka digtay in cudurkan uu gaari karo deegaanada uu ka kooban yahay wadanka Itoobiya. Wasaaradda ayaa sidoo kale sheegtay inay wadanka China ka heshay 1000 xabo, kuwaasoo ah qalabka lagu baaro caabuqa corona. Horey ayay sidoo kale usoo gaareen 500 xabo, taasoo tirada guud ka dhigaysa 1500 xabo oo ah qalabka lagu baaro caabuqa coronavirus. Guud ahaan wadanka Itoobiya ayaa ah mid si weyn looga dareemayo diyaargarowga iyo sidoo kale kahortaga coronavirus. Cabdixakiin Cabdulaahi Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jijiga.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ay sharci ka soo saari doonto khudaarta laga helo gudaha dalka ee laga keeno dibadda. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa dhamaystiraya.
Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda Soomaaliya, oo la hadlayay TV-ga ku hadla afka dowladda, ayaa sheegay in shuruuc adag ay ka soo saari doonaan khudaarta dalka gudihiisa laga heli karo ee dalka dibaddiisa qaab ganacsi ah looga keeno. Wasiirka ayaa sheegay in cabasho badan arrintaasi ku aadan ay hayaan, ayna hoos u dhigayso wax soo saarka dalka, maadaama beeraleyda Soomaaliyeed tacabkoodii halkaasi ay ku khasaarayso. Intaa wuxuu ku daray hadalkiisa wasiirka in wasaaradda maaliyadda uu kala hadli doono wax weliba dalka dibaddiisa laga keenayo, kuwa oo laga heli karo dalka gudihiisa, in canshuurta lagu kordhiyo, taa beddelkeedana canshuurta laga dhimo wax soo saarka gudaha si loo dhiirigeliyo ganacsatada Soomaaliyeed.
Qudaarta qaar ka mid ah ay dibadda ka yimaadaan ama kuwa dalka ka soo baxa ha ahaato, waxaa u badan runtii qudaarta dibadda nooga timaado kuwo aan dalka laga helin oo laga yaabaa inay dalalka dariska ay nooga timaado, sida ama Kenya waxaa ka mid ah tufaaxa ka mid ahaan umalaynaa, waxaa ka mid ah canabka ka mid ah, waxaa ka mid ah abukaadhaha ka mid adiga qudaar runtii ama furuto nooga timaado dalka dibaddiisa. Marka taana runtii wax soo saarka gudaha ayaan dhiirigelin doonaa biidnillahi alkariim, shuruucna waan ka soo saari doonaa. Haddana waxaan kolley wasaaradda maaliyadda oo iyaduna canshuuraha iyo noo qaabishan wasaaradaha dhan waxaa ugu qorshaysan in wax soo saarka dalka iyo warshadaynta mudnaanta la siiyo, oo muxuu ahaa waxyaabaha aan laga maarmaanka ahayn oon dalka runtii laga soo saari karana inaan canshuur runtii aanan aada u dhiirigelin ee kuwa gudaha aan dhiirigelino. Marka arrimahaas waa arrimaha aan runtii noo qorshaysan.
Gudaha dalka ayaa la keenaa cuntooyin iyo agabyo kale ee laga heli karo dalka, kuwaasi oo qayladhaan badan laga muujiyey, islamarkaana goor hore laga dalbada dowladda in ay wax ka qabato.
Ku dhowaad 5 caruur ah ayaa cudurro kala duwan saacadihii lasoo dhaafay waxay ugu geeriyoodeen deegaanka Hoosiingow ee gobolka Jubbada Hoose. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa inoo soo diray warkan.
Deegaanka Hoosugow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa xilligan laga soo sheegayaa in ay ka dilaaceen xanuunno ay ka mid yihiin jadeecada, xiiqdheerta, malaariyada iyo xanuunno kale, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay carruur badan oo markaa deegaanka ah, kuwaasi oo da'doodu ay ka hooseyso ilaa iyo 5 sano jir. Saacadihii aynu ka soo gudubnay ayaa waxaa halkaasi laga soo sheegayaa in ay ku geeriyoodeen ku dhowaad 3 carruur ah oo u geeriyooday xanuunka xiiqdheerta oo muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi faraba'an ku hayay. Doctor Yaasiin oo ka mid ah dhakhaatiirta deegaanka ayaa inoo xaqiijiyey in kiisaska xanuunadan ay xilligan halkaa ka jiraan, isagoona sheegay in ay xilligan aad u hooseyso adeegyada caafimaad ee deegaanka.
Kiisaskan iyo markhaati ka ah joogo oo sana joogo xarunta hadda. Walaal, kiisaska hadda kulley wixii hore oo loo dhibaataysnay bulshada meeshaan joogto waa bulsho badan, caafimaadna marka hore waa maba lahaynba, wax uun iska saacidaysa ma ahanay. Laakiin hadda waxa ku cusuban waa jadeecadaas iyo hiqlada. Jadeecada 3 kiis ay maraysaa, laba baadiya iyo mid magaalada.
Waa saddexdaas waa jadeec, kiiska jadeecada u dhintay, laakiin waxa sida kale u dhintaayay ama dhig la-aanta u dhintaayay ama maya walaal, waxna caawiya ma lahan. Waa dowlad goboleedka Jubbaland, wasaaradda caafimaadka budgetkay noogu talagashay iyo daawadeeda waxna soo gaaro ma lahan. NGO-yada iyo hay'adahana waxna saaciideeyey maanan arag.
Abshir Aadan, guddoomiye ku-xigeenka deegaanka Hoosugow, ayaa dhinaca kale inoo sheegay in ay jiraan xanuuno kale oo ka dilaacay deegaanadaasi, waxaana kale uu baaq u diray hay-adaha gargaarka dowlad goboleedka Jubbaland si adeeg caafimaad looga helo xanuunada saameeyey deegaanka.
Waxaan ugu baaqayaa dowlad goboleedka Jubbaland iyo wasaaradda caafimaadka inay meesha daawo la soo gaaraan, gaar ahaan hay-adaha caalamiga ah. Meesha waa micnaha AMISOM baa ka shaqaysa oo joogta, waa meel nabadgelyo ka jirto, dad micnaha fara badan oo micnaha yaana ku dhibaataysan meesha. Marka waxaa ugu baaqaya in daawana lala soo gaaro iyo gurmad.
Deegaanka Hoosugow oo dhaca galbeedka magaalada Kismaayo ayaa waxa marin uu yahay xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, waxaana muddo ku siman ilaa iyo 9 sano gacanta ku haya ciidamada Jubbaland, iyadoona inta badan deegaankaasi ay xilligan ka jiraan baahiyaad dhinaca adeegyada waxbarashada iyo caafimaadka, kuwaasi oo sabab u noqday in deegaanka xilligan uu ku jiro go'doon ay saareen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Ciidamada Puntland ayaa magaalada Boosaaso waxa ay ku qabteen rag lala xiriirinayo in ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab iyo Daacish. Cumar Maxamed Soomane ayaa dhamaystiraya.
Baaritaankan oo qaatay 24kii saac ee lasoo dhaafay ayaa ciidamo ka tirsan kuwa amniga Puntland waxa ay ka sameeyeen xaafadaha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii saraakiisha laamaha ammaanka ay sheegeen inay heleen warbixino ku saabsan in gudaha magaalada ay ku dhuumaalaysanayaan rag lala xiriirinayo inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Daacish iyo Al-Shabaab. Raggan ayaa la sheegay inay ka yimaadeen buuraleyda Galgala ee gobolka Bari, halkaasi oo ah fariisimaha ugu weyn ee Daacish iyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin. Saraakiisha laamaha ammaanka Puntland ee tallaabada howlaha baaritaanka kaga qaybgelayay magaalada Boosaaso ayaa warbaahinta u sheegay in ay soo bandhigi doonaan natiijada baaritaanada ay ka wadaan gudaha magaaladaasi. Waxaase ay sheegeen inay soo qabteen shakhsiyaad lala xiriirinayo in ay ka tirsan yihiin Daacish iyo Al-Shabaab. Ragga la soo qabtay ayaa ku xihan saldhigga booliiska magaalada Boosaaso, halkaasi oo su'aalo lagu weydiinayo. Saraakiisha laamaha ammaankana ay sheegeen inay warbaahinta u soo bandhigi doonaan natiijada baaritaanka ka soo baxda. Tallaabada baaritaankan ayaa ku soo beegmaya 2 maalmood kadib markii magaalada Boosaaso lagu dilay mas-uul ka tirsanaa wasaaradda maaliyadda maamulka Puntland. Horey ayaa sidaan oo kale howlo baaritaana oo ay ciidamada uga sameeyeen xaafadaha magaalada Boosaaso iyo qaar ka mid a suuqyada waaweyn ee gudaha magaaladaasi waxa ay ku soo qabteen rag ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish, sida ay sheegeen, iyo hubkii ay wateen, kuwaasi oo ay sheegeen inay doonayeen in ay qalqal ammaandarre ay kaga abuuraan gudaha magaalada Boosaaso.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Markaan haddii aan eegno wararka dibadda, dowladda Turkiga ayaa gargaar caafimaad waxay u dirtay dalka Mareykanka oo haatan ka mid ah dalalka la daalaadhacaya xanuunka corona. Gargaarkan ayaa ah qalabka lagu baaro xanuunka corona oo gaaraya 500,000 oo uu Turkigu ugu u diray dalka Mareykanka. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii xukuumadda Washington ay Ankara ka codsatay in laga caawiyo qalabkaas, waxaana arrintan xaqiijiyay wasiirka caafimaadka ee Turkiga sida ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters. Wasiirka mar uu khudbad u jeedinayay baarlamaanka waddankaas waxa uu sheegay in ay ku hanwen yihiin sidii loo xoojin lahaa baaritaanada gudaha dalka Turkiga. Wasiirka ayaa sheegay in maalintii ay qorsheynayaan in ay xanuunka ka baaraan 10,000 ilaa iyo 15,000 oo qof. Wuxuu intaa raaciyey in haatan ay baareen dad ka badan 10,000. Xanuunka korona ayaa farabaan waxa uu ku hayaa dalal badan oo caalamka ah, waxaana ugu daran dalka Talyaaniga oo dad badan ay ugu dhinteen. Warka habeen oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye waa naga intaa.